Waxaan fortunate ahay oon aada ii dabqay qofka Ceerigaabo ka yimid ee la shuruudahaagii badheen noqo, haddana shuruudaha soo dhammeey, haddana halkii ka noqday, dhowr bilood bay ku qaadan jirtay. Maantana dee annaga noo baadhay, halkaas computer iska bari garaystaa.
Wax fara badan baa la soo qabtay. Waxaan insha Allah aan halkan ku ballan qaadaynaa oo ugu weyn wixii hore loo soo qabtay inaanu halkan ka sii wadno, wixii qabyo ah inaanu dhammaystirno.
Wakhtigaa uu liisanka ku qaadanayo, hoggaankaa uu wasiirku noogu yahay, waxaanu ku soo gaadhsiinay inuu qofku marka uu 8da subaxnimo yimaado, intaan salaada duhur la gaadhayna 11kii barka inuu liisankiisoo diyaara qaato.
Waan ammaanaya wasiirada tegaya ee xilka wareejinaya haddii aan la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale aan aad iyo aad isagana usoo dhaweynayaa wasiir Cabdiraxmaan oo nin aan asxaab nahaya oo isagu ka soo baxaya laba meelood, laba meelood buu ka soo baxaya hadda. Inkastoo dee inaan lasoo baxa ahayne shaqooyinka lasii wadi karo. Waxaan ku ogaa bahda jaamacadaha iyo waxbarashadan ku ogaa, akademiyada ayuu ka soo baxaya hadda. Waxaa sidoo kale uu ka tirsanaa garsoorka sare dalkana uu ka tirsanaa.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan maanta lagu xil wareejinta ah ee lagu kala wareejinayo labada wasiirada, wasiirada ganacsiga ee lasii sagootinayo iyo wasiirada lasoo dhaweynayo. Wasaaradda ganacsigu ha yeelan doonta insha Allah mustaqbalka dhow. Waxaa kaloo soo dhaweynaya wasiirada iman doona wasaaraddan ganacsiga, oon sidii haynoo aanula shaqeynay wasiiradii hore aanula shaqeyn doono haddaanu nahay rugta ganacsiga Somaliland.
Waxaan u malaynayaa ragga waaye aragnimadana waxay yidhahdeen dhallinyar baa la doonayaa. War Trump baa yaa meesha ka shaqeeya iyo Biden baa ka shaqeeya. Meesha idinkaga tegi mayne, laakiin wayna garab gelaynaa. Ha u qaadan in laynagaga tegayo une, laakiin waynagu garab gelaynaa.
Runtii Cabdiraxmaan Xasan Nuur waa nin sharci yaqaana oo ka tirsan maxkamadda sare ee waddanka. Marka wasaaradduna waxa ugu badan ay ku shaqaysaa waa shuruuc ayay ku shaqaysaa, xeerarkii ganacsiga iyo xeerarkii waddanka lagu maamulayay oo dhan bay ka shaqaysaa. Marka xaggaa horta uga cabsan maysaan sharci ahaan. Waana nin xafiis oo aqoonta dowladnimada uu leeyahay ee dheer tahoo muddo dheer kusoo dhex jiray dowladnimada. Jug soo dhacay dee qoladii mucaaradka ahaan jirtay laga keenay, laydinma keenin idinka, taana nasiib baa u leedihiin.
Waxaan ku dardaarayaa wasiirada, wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka, waxaa la idiin sameeyey weelkii aad ku shaqaynayseen. Wasaarad shaqadeedii iyo maxaan ku idhahdaa ay dhammaystiran tahay howlaheegii oo rag khabiirri ay kasoo shaqeeyeen oo wasiir Saajin uu soo joogay. Marka waxaan idinku dardaarayaa idinka marka hore in aydun halkaa ka sii wadaan.
Waxaanu markhaati ka ahaanaynaa iyadoo ay jirto xilwareejintaasi labada wasiir iyo labada wasiir ku-xigeen waxay la kala wareegayaan, hadday hanti tahay, hadday shaqaale tahay iyo haddii ay tahay maxay haytay habraacyadii iyo xeerarkii wasaaraddu ay ku shaqaynaysay. Waana Ilaahay mahadi iyadoo qarankeenu uu xilka qaranku yahay isu dhiib oo madaxweynihii wareejiyey oo madaxweyne ku-xigeenkii tartamayay wareejiyey.
Adduunka waxa ugu muhiimsan waxaan la yidhaha waktiga. Nin qofka ganacsatada ah ee wasaaradda yimaada ee doonaya shaqo ama doonaya inuu liisan ganacsi qaato, maadaama uu ganacsina ku jiro, waktigaa horta muhiima. Waktigaa uu liisanka ku qaadanayo, hoggaankaa uu wasiirku noogu yahay, waxaanu ku soo gaadhsiinay inuu qofku marka uu 8da subaxnimo yimaado, intaan salaada duhur la gaadhayna 11kii barka inuu liisankiisoo diyaara qaato, oo aanay wax intaa ka badan halkaasaanu soo gaarsiin. Qolada cusubna insha Allah waxaan rajeynaya iyana inay sii tallaabsadaanoo halkaa iyana haafka bal ay ka soo dhigaanoo hadday 4 saacadood ahayd 2 saacadood ku soo celiyaan insha Allah bismillaahi kariim.
Markaan imiday laysanka soo qaadashadiisa maahayna shuruucdiisii baana jirin, sharciga xitaa laysankaana jirin, siyaasad waxaana jirin moogtaa xitaa ganacsi. Alxamdulilah, keliday kuma guulaysteen, rag dhalinyara iyo gabdho aad iyo aad aan u ammaanayo iyo aada iila shaqeeyey. Sida la sheegay iska dhaas, Washington baa maanta laga qaataa laysanka. Waxaan fortunate ahay oon aada ii dabqay qofka Ceerigaabo ka yimid ee la shuruudahaagii badheen noqo, haddana shuruudaha soo dhammeey, haddana halkii ka noqday, dhowr bilood bay ku qaadan jirtay. Maantana dee annaga noo baadhay, halkaas computer iska bari garaystaa.
Waxaa weeye taas waanu ku dadaalnay. Anuu leadershipkaan lahaa, laakiinse waxaa ila shaqeeyey dad very important ah. Shaqaalahaygu wuu wada dadaalayey, laakiinse dee wax had iyo jeer haddana meel markaad joogto haddii wuxuu yidhi ma ogtahay dadka ma bedelin, qaar badan baa bedelay, laakiinse waxa weeyaan qaar baana bedelin, sababaan u bedeli waay. Waxa weeyaan rag iyo gabdha halka waxaa jooga aan la-aantood meel ba la gaadheen.
Xilliyada qaar waxaan xasuustaa wasaaradda markaad timaadee shaado liisan samayso, qofka Hargeysa jooga maa ka gobollada ka yimi, ka Hargeysa jooga 2 wiig siduu u ordayo dhididku taya taa ka dhici jiray ee marba xafiis uu tegayay, halkan warqad ka soo samee, halkan tax clearance ka soo samee, halkan waxaa soo samee, magaca xeeraanta ka soo hubso. Waxaa runtii farxad weyna oo wax lagu ammaano ah maanta wasaaraddu inay leedahay one stop shop oo dhammaan howlihii iyo adeegyadii ganacsiga halkan lagu qabanayo, waaxdii dalxiisku si fiican u shaqaynayso. Waa wax runtii muhiimaddeeda leh. Ganacsiga heerarkiisa kala duwan iyo dowladda waa wasaarad ka shaqaysa horumarinta iyo kobcinta iyo dhiirigelinta ganacsiga, kaasoo kaalin mug leh ka qaata kobcinta dhaqaalaha dalka. Wax fara badan baa la soo qabtay. Waxaan insha Allah aan halkan ku ballan qaadaynaa oo ugu weyn wixii hore loo soo qabtay inaanu halkan ka sii wadno, wixii qabyo ah inaanu dhammaystirno. Sida hore loo sheegay, wasaaraddu inta badan waxay ku shaqaysaa waa siyaasado iyo xeerar. Halkan agaasimaha guud wuxuu inooga warbixiyey siyaasado badan iyo xeerar badan ay sameeyeen. Kuwa insha Allahu tacaala waynu fulin doonaa, fulintooda ka shaqayn doonaa. Inta badan waxaa iska heli jira werwer. Maalmihii dhaweyd magacaabisteydii markay soo baxday 14-kii bisha, dadkii soo garaacay waxaa ka mid ah dad badan oo isuduwayaal gobollada jooga, iyo xataa waxay soo garaacay shaqaale wasaaradda ka tirsanayeen oo commercial attaché iyo safaaradaha jooga. Dhinac macallin baan ka ahayo, psychologically baan yar akhriyey. Markaa warwarka ugu badane ku furane, warwarka ugu badane ku furane waxa weeye: talow ninkaa wasiirkaa cusbee soo socdaa muxuu soo wadaa, miyuu idin bedelayaa? Taasi dhici mayso. Qofna ugu abtirin mayno yuu yahay, halkeybuu ka soo jeedaa, taa ugu abtirin mayno. Laakiin qof kasta waxaan ugu abtirin doonaa waxqabadkiisa, taasaana muhiim inoo ah.